Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha jaaliyadda ku nool Germany. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin hambalyada iyo bogaadinta aada ii hambalyeyneysaan, i bogaadinaysaan, waa ku mahadsantihiin. Jacaylka aada Soomaaliya la jeceshihiin, dimuqraadiyadda iyo si nabad ah in talada dalka la isugu dhiibo aada raalli ka tihiin, aad ku faraxsan tihiin, waa ka mahad celinayaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa fursadahan oo kale inay noo bataan, dimuqraadiyaddu ay dhaqankeena ka mid noqoto, xukunka inaan laysku dhejinin, si sahlan loo dhiibo. Soomaaliya waxay hadda ku caanamaashay waa arrintaas. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa 2012 si nabada xukunka iigu wareejiyey. Horaantii 2017 si nabada ayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu wareejiyey. Isaguna 15-kii May ayuu si nabada haddana anugu markaan doorashada ku guuleystay iigu wareejiyey. Waa dhaqan bilowday, waana socon doonaa ilaa idinkiis. Siduu usii xoogeysan lahaa dhaqanka noocaasa oo usii adadkaan lahaa, oo haddii dib u dhacyo daahdaah xaggay inta uu nagu jiro anuga bixinayna, waa ka shaqeyn doonaa. Arrintayda labaad oo caawa aan rabo inaan idiin gudbo xitaa, walaalayaal, dalkiina Soomaaliya oo aniga aad madaxtinimadiisa laygu aamino, idinku igu aaminteen oo aad ii hambalyeynaysaan, shacabkiisu waa dhiban yahay. Dalka abaaraa ka jira, waxyaaba badan oo dhibaataa oo na haysto oo aan annaga sabab u nahay oon gacmeheenna ku abuuranaa jira, laakiin abaaraha gacmeheenna kuma abuuranin, qadar Rabbiyay ku yimaadeen, isbedelka cimiladaa keenay oo aanan anagu mas-uul ka ahayn. Laakiin maanta mushkiladda hadda annagayna haysataa. Dad badanoo Soomaaliyeed oo xoola dhaqato bes ahaa ayaa xoolihii waayey, dhulkooduna au dhul beereed ahayn. Kuwo badan oo beeraley ahaana roobabkiina way ka baaqdeen, webiyadiina way qaladeen, ma tacban karaan beerahoodii. Kuwo labadaba isku ahaana kaba sii dara. Sidaas daraaddeed dadkeennu waa baahan yihiin. Abaarta Geeska Afrika o dhan bay ka dhacday, laakiin annagu waa u nugulnahay. Waxaan ugu nugulnahay duruufaheenna siyaasadeed, nugeylka dowladdeena ay nugushahay ayaa sabab u ah. Waxaan idinka codsanayaa fariinteyda haddaad dhegeysataan inaad qalbiga ku qabatid inuu jiro cunug Soomaaliyeed oo caawa aan cashaynin, saake aan quraacanin, maanta duurka aan qadaynin, berrina aan waxba meel u oolin. Waxaa qalbiga ku haydaa hooyada cunugaas dhashay oo ayadana sidaas si ka daran ah. Hooyada cunugaa dhashay iyo aabbihii dhalay oo arkaya cunugoodii oo sii tacbaanaya oo sii dhimanaya, waxbana aanay u qaban karin. Rajaxumada iyo xanuunka waalidkaas ay qabi karaan qiyaas haddaa waalid tahay, haddaad walaal tahay qiyaas gabadha yartahay iyo wiilka yarka ee kula dhashay hadday duruufahaas ku sugan yihiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, idinku baaqayaa, idinku bogaadinayaa inaad dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaha ay haystaan aada taageertaan, garab istaagtaan, Ilaaha wax badbaadiya aada badbaadisaan. $1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya, ama €1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular.
Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.